Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka shaqogelinta, wasiirka tiknolojiyada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo wasaaradda dastuurka, Professor Cismaan, madaxda ka socota hay-adaha, dhammaan marti sharafta iyo dhallinyarada maanta aynu xafladeynayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan, waa mid mudan in mar iyo laba iyo saddexba sanadkii la xuso, waa mid mudan in siyaabo kalena loo joogteeyo oo la isugu baraarujiyo mudnaanta iyo xuquuqda ay dhallaanku inu ku leeyihiin. Diinta islaamku waxay timi iyadoo carruurta qaarkeed nolosha lagu aaso. Xuquuqdii ugu horreysay waxaa nabigeeni subanaa salawaatullaahi calayhi wasalame uu joojiyey, isaga oo dee waxyi iyo amar iyo fariin lasoo faray ay tahay in la joojiyo carruurta nolosha lagu aasayo. Waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka carruurta loo geysto. Halkaa waxaynu ka dheehanaynaa in diinta islaamku ay siisay xuquuq aada u fara badan inay dhallaanka siisay, innagana laynoo ka baahan yahay inaynu fulino. Wasaaradda caafimaadku waxa ay leedahay barnaamijyo ballaadhan oo kala duwan oo ay ku daryeeleyso dhallaanka iyo carruurta, weliba xilliga uu maxaanku dhahday caloosha ku jiro iyo ilaa iyo inta uu maxaanku dhahdaye gaadhayo dhowr iyo toban jirka ka gaadhayo. Barnaamijka ballaadhan ee la yidhaaho barnaamijka caafimaadka asaasiga ama primary health care waa barnaamij dhammaantii ku dhisan ama saldhigiisu yahay hooyada iyo ilmaha. Waxaa la ogyahay haddii aanu ilmuhu inta uu caloosha ku jiro ee abuurmo, markuu abuurmo ilaa iyo inta uu nugeelka ka baxayo, haddii aanu helin waxyaabihii u baahnaa ee daryeel ahaa, ee nafaqa ahaa, ee ka warhayn ahaa, ee tallaala ahaa, inuu laga yaabo inuu mashkalad kala kulmi doono nolosha inteeda dambe. Cusbitaallo u gaara baa jira, sida cusbitalka Maas ee xarunta wasaaradda caafimaadka dhabarkeeda ah oo gaar u ah maxaan ku dhahdaye carruurta iyo hooyada. Waxaa jira qeyb ballaadhan oo ka mid ah cusbitaallada dowladda oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.